Beesha Fiqi oo ka mid ah beelaha Banaadiriga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkeena tebinta tooska ah ee qubnaha waxaan idinkugu hayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ciidamo xooggan u dirsaday Beledweyn, iyadoo la filayo in halkaasi uu tago. Guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaalna waxa ay soo saareen amar ay ku joojinayaan in kursigaasi Fahad Yaasiin uu doonayo inuu boobo la joojiyo oo aan la qaban. Beesha Banaadiriga beel ka tirsan oo leeyahay beesha reer Fiqi ayaa maanta waxa ay habaareen beelweynta Habargidir. Waxay noqotay sheekadaasi sheekada ugu hadalhaynta badan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare Cabdiweli Muddeyna waxa uu guddiga khilaafaadka ee heer doorashooyinka federaalka u gudbiyey dacwad la xidhiirta kursigii laga boobay. Waa kursigii Baraawe laga boobay ee loo boobay Maxamed Weli oo ah nin qaba gabar la dhalatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beelaha Xawaadle iyo Gaarjecelna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan Fahad Yaasiin oo weli lagu eedaynayo inay u afduuban tahay Ikraan Tahliil Faarax oo u dhalatay beesha Gaaljecel, hooyadeedna ay tahay Xawaadle. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa waxa uu sii labalaabay habdhaqankiisii lagu yaqiinay ee ahaa boob, dhac, awood sheegasho, kadib markii haweeneyda uu qabo ee loo yaqaana Khadiijo Maqsuumi uu u boobay kursi ay lahaayeen beesha reer Fiqi ee Banaadiriga, iyadoo ka soo jeeda gabadhaasi beesha reer Sheekh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa ku qasbaya inuu kursi ay leeyihiin Banaadiriga uu ka raali noqdo, inuu u boobo ama uu ka raali noqdo ama u boobo gabadha uu qabo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay isku jufan yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Arrintaas ayaa doodda caawa ay noqon doontaa. Habaarkaasi sidee loo arkay dal iyo dibad ayaynu ka hadli doonnaa. Dadka igala socda TikTokga iyagu qadka ayay soo geli doonaan, hase yeeshee waxaan rabaa inaan marka hore la fuguro arrimaha soo socda. Waxa weeye beeshaan Hawiyaha, gaar ahaan Habargidirtu, waxaa lagu yaqaanaa oy taariikh u leeyihiin in dadka magantooda ah ama dadka ku hoos nool ama dadka ay wada degan yihiin ay ixtiraamaan, ay xaq dhowraan oo aysan xaquuqdooda ku tuman. Waa taariikh weyn oo mataqaanaa diiwaanka u gashay Habargidir gobonnimada, la noolaashaha, ee waxwada cunka intaba. Sidaa daraaddeed Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, taariikhdaa weyn ee beesha mataqaanaa Hawiye, gaar ahaan Habargidir, lagu yaqaano ee ah inaysan berimageydada iyo beelaha aan hubaysnayn ee ku hoos nool aysan ku xadgudbin, ha jibin, taariikh xunna diiwaanka ha noogu qorin. Waa dhab, adiga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed isku qolo ayaan nahay, isku jufo ayaan nahay, isku raas ayaan nahay. Taasi kama dhigna anigu inaan ka aamusayo qof la dhibaataynayo ama qabiil la dhibaataynayo ama qof awood sheeganaysa oo qof kale oo aan awood lahayn u awood sheeganaysa. Hees odhanin idinkuma arkaysee qalin ku aarso. Hees odhanin idinkuma arkaysee aqalla jeexo. Hees odhanin idinkuma arkaysee ina adeerso. Intaasaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa weeye maanta waxaa magaxxumo nagu ah in beeshii dhammeed ahlubeytka ahayd ee reer Fiqi ay intay masaajid ka soo baxaan, bannaanka soo istaagaan, ayna habaaraan oo ay dhahaan Habargidir Ilaahay halkaa ka rido. Ayagana waxaan leeyahay reer Fiqi, reer Fiqi oo cimaamada in saarnay, naga raalli ahaada. Qaladkaasi dhacay waa la saxayaa. Wuxuu ka yimid Rooble iyo Cabdikariin Guuleed, dib aan loo sixi doonaa. Habargidirna waa idin jeceshahay, dad mataqaanaa ehel iyo qaraabaha nahay. Habaarkaasi ka toob, Ilaahu tooba dhaha oo ka istaakfurleysta oo habaarkaasi raaligelin ka bixiya. Habargidirna ninkii ugu afdheera waa aniga, aniguna waa idin taageersanahay inaad xaqiinna heshiinaan, mataqaanaa idinku taageersanahay.
Gabadha dumaashida iyo Cabdikariin qabana waxaan leeyahay, war annaga wax adiga beelaha Banaadiri kaala dhexeeya dhibkeeda hana soo gelin, duca qabto. Intaasaan ayadana leeyahay. Banaadirina waxaan leeyahay, war wixii ka dhacay agaf ah ka laabta, kursigaasna waa idinku garab joognaa inaad xaqiina heshiin, inaan laydin boobin, waa idinku taageersanna. Intaa waxaan leeyahay reer Fiqi. Reer Sheekhna waxaan leeyahay, Khadiiji Maqsuumi kursi u raadiya haddaad kursi ku leedihiin awood qaybsiga. Haddii kale gabadhaasi kala hadla dadkaasi kursigooda inaysan boobin. Magac naag nin qaba kursi loo boobana laguma magac xumaynayo oo laguma suur xumaynayo magaca beelweynta Hawiye, tan Hiraabay, tan Habargidir intaba. Anaa idin dhahay reer Fiqiyow, wixiina waa helaysaan. Hal kelmana waxaan dhahayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, walaalkay Cabdikariinow, dhigaha ii fur. Labadii wada dhalato hadday runta isu sheegin, annaga kama soo jeedna beelaha dadka masaakiintaasaa u dhibaateeya, kama soo jeedna beelaha aan runta isu sheegin ee dulmiga isku garbiya. Waxaynu ka soo jeednaa dad abtirsigooda uu cajiib yahay oo gobonnimo doona oo dagaalkana yaqaan, nabaddana yaqaana. Cabdikariinow, run baan kuu sheegayaa walaalkayo, maanta ama igu jeclow ama igu nac, waa adiga iyo dadnimadaada. Warka aan kuu sheegaya waxaa weeye, Cabdikariinow, xilligii Damajadiid ee wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ahayd, wixii aad samaysay waa laga warqabaa. Wixii aad saxaafad iyo warbaahin caburisay waa laga warqabaa. Raadiyo Shabeelle iyo qalabkiisii ayaa kugu maqan, wariyaasha 7 bilood xabsi kugu jira halkaan jooga. Cabdikariinow, xilligaad wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahayd dowladda Xasan Sheekh, waa la og yahay dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inaad adi kaligaa xaraashatay. Boqolaal qoys oo masaakiina oo danyara dhul ay deganaayeenna guryahooda intaad ka burburisay inaad adiga dhisatay, qaarna aad gadatay, ganacsi ku gashay, waa la ogyahay. Markii aad noqoto madaxweynaha Galmudugna, Cabdikariinow, waa la og yahay wixii aad fashay ee eex iyo cadaalad darro ahayd. Maanta boobka baarlamaanka ee socda, Cabdikariin Xuseen Guuladow, boobka baarlamaanka ee maan socda sunnaheedii ninka sameeyaad ahayd. Dhaqankaas ninka bilaabay adigoo ahaa. Xilli Jimco ah oo dadku salaad ay ku maqan yihiin ninka kuraastii boobay qabiille ay lahaayeen aad ahayd. Macaawanadii Galmudug ay beesha caalamka dowlad Turkiga siisay, ninka Liibaan Shuruq u dhiibay suuqa noo geyra ahayd. Waa shacabka waxay lahaayeen. Waxaasoo dhan haddaad maskaxda ka shaqaysiiso, wax aan cuqubo ahayn kaamay raacin oo Ilaahay ogyahay. Waa tii wadnaha lagaa qalay, waa taa dirqi ku badbaaday, waa tii Hindii lagu geeyey. Walaalkayow, walaalkayow, waxaan ku leeyahay, waxaa imaan doonta yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Walaalkay Cabdikariin Xuseen Guulada, waxaan ku leeyahay, wixii shalay aa boobtay, wixii aad samaysay ee boob ahaa, ama dhul danguud ama xil aadan lahayn oo beelo kale leeyihiin ama macaawino Galmudug loogu talagalay, wixii aad samaysay haddaadan ka toobadkeena soo wanaagsanaan, waa nasiib darro. Anigu waxaan lahaa odagu wuu soo waaye arkay. Odayga Cabdikariin Xuseen Guulada maanta waxaan lahaa wuu soo wanaagsanaaday. Waxaan lahaa odagu maanta wuxuu og yahay wuxuu shalay sameeyey, qoomamuu ka joogaa. Laakiin markaan arkay Banaadiriga reefaqiga oo maanta Habargidir habaaraya oo ooyaya, markaan arkay waxaa ii caddaatay Cabdikariin waa ninkii iyo ninka sii xun. Marka waxaa is weydiinayaa, Cabdikariin Xuseen Guuleedow, adigoon maanta madaxweyne ahayn oo noo sheega inaad musharax tahay, haddaad kursi beesha reefiqi leedahay aad u dhacda gabadhaad qabto, dumaashiday Khadiij Maqsuumi oo reer Sheekha, haddaa u dhacdo ood u awood sheegato, ood ugu awood sheegato nin saacadaha ra'iisul wasaare oo saaxiib la tahay, ood qalinkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Guuleed la qabsato oo tidhaahdo xaaskayga ha layguu qoro kursigan, Markaad madaxweynaha Soomaaliya noqotod ku guulaysatana, cadaaladdaadu maxay noqon doontaa? Adigoon maanta ahayn, adoon maanta ahayn madaxweyne, adoon maanta wasiir ahayn, adoon maanta xildhibaan ahayn, haddaad reer Fiqi dhacdo, Cabdikariinow, ood naagtaad qabto u dhacdo, markaa madaxweyne noqotana maxaa dhici doontaa? Maxaa samayn doontaa? Sidee yeeli doontaa? Qof kastoo caqli leh sawir buu ka qaadanaya hadalkaas. Tani waa adduunyo. Rag baa kaa soo horreeyey, rag baa hantida Soomaali dhacayay. Ma maqash wixii madax soo martay dalka Soomaaliya, wixii hogaamiyaal soo maray, ilmahoodii ubadkoodi ma aragsay noqdeen? Ilmahooda dhaadhaamo wey. Hal cunugoo caqli leh kuma jiro. Waa mid xanuunsan, waa mid dhaadhaana. Wixii tujaaro soo maray dalka Soomaaliya ay tujaar Soomaalida yeelatay ee hantida qaranka boobi jiray, ma aragta meel ay ku dambeeyeen? Ilmahooda alkuustiyaal wada noqdeen, nijaasay wada noqdeen, waa dhaxladeen xoolihii, waa wada cuneen, maanta waxba kama hayaan. Aha, raggii madaxda ahaana saasoo kale ilmahooda noqdeen. Ani waxaan garan lahaa marka waxa aad magaca Habargidirna u hallaynaysid, magaca Hiraabna aad u hallaynaysid, magaca Hawiyena aad u hallaynaysid, adigana ay dan kugu jirto inaad dad masaakiina oon iska kaa celin karin, oon qori haysan, oo kugu hoos nool, oo ay ahayd mas-uuliyad inaad ka saarto oo Ilaahay uga baqdo oo damiirka Soomaalinimada uga baqdo oo islaamnimada uga baqdo, yah, oo ceeshka iyo wada dhalashada dirisnimada uga baqdo, dad ay ahayd ee mataqaanaa inaad saa u dhaqanto, yah, waxaa kugu qasbaya inaad xoogto, inaad xoog ku daydo, laannu dadkan gobolkayna la degan yihiin, xaq iyo xaquuq ma laha. Waa la og yahay beelaha Soomaaliyeed say u xaqiraan, waa la og yahay xaquuqdii ay lahaayeen aan la siin, haddana halka kursi xildhibaan ee ay lahaayeen inaad tanaagtida u xoogayaa. Waxa kugu qasbaya waa gara waay, laakiin waxay ila tahay waa iska damiir xumo iyo caqli la'aan wey, waa damiir la'aan iyo caqli la'aan wey. Sidaa darteed anigu haddii taladeeda la qaadanayo, waxaan Cabdikariin ku leeyahay, jidkaasi madaxweyne Soomaaliyeed ku noqon maysid. Anigoo dad kugu dhowna ku taageeri mayo. Hadday jiraan qabiilo Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad qofkooda dad dulmiga samaynaya ku taageera, ani ka mid maahi. Midna ma ogoli, midna ma ogoli. Dadkayga in lagu xadgudbo oo xaqooda iyo xaquuqdooda iyo magacooda iyo nasabkooda lagu dheeli lama ogoli. Dadkayga qof u dhashay inuu qofku xadgudba lama ogoli. Dad qabiilkayga ah ama siyaasi ama 20 igu reera ama 100 igu reera inay qof islaameed dulmiyaan oo dad nala degan xaqooda ay cunaanna ma rabo. In qof magaca qabiilkayga ku dheelina ma rabo. Waana sababtaa sababta maanta aan bannaanka u imid, anood ogtahay saa isugu dhowna Ra'iisul Wasaare Rooble, inaa idhaha Rooble, Ilaahay ka baq, waxaa samaysa waa baatil. Intaas waxaa ugu darayaa Rooble, Cabdiweli Muudday dacwaddiisibaa habeen maalin meelaa ka marra la'na, maantana habaar baa noo xigay. Xaggaad noo wadaa, Rooblow? Dadkan aad ballanta la gelayso, ballan la'aan waa diin la'aane. Ballan haddaad qaadayso ood qofkas dhahaysid anaa idinka ballan qaadaya inaan laydin dhicin, maad ballanta u fulisid? Maa Ilaahay ka baqdid? War maxaad ka faa'iidaysaa haddii magacaaga iyo qalinkaaga iyo xilkaaga dad Soomaali lagu dhaco, qof Soomaali lagu dulmiyo? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxa kuu dhiman waa 4 bilood, kadibna dadkaas meelaha ka sheekeed ka mid noqon doontaa, waa ka tegaysaa xilka. Maxay tahay benefit kugu jirto inuu Cabdikariin Guuleed ou dhiiqo lugaha kuu geliyo? Ra-iisul wasaaraa tahay, Khadiija Maqsuumi wasiir ka dhigo. Waa dumaashidaahay, wasiir sii, wasiirka reexa marka sii. Khadiija Maxamed Diri ka qaad ayada sii. Laakiin dadkaana habaaraya ee mataqaanaa masaakiinta ah, Ilaahaygaa uga baq, naga daa habaarkooda. Dadweynaha u fasaxaya qadka telefoonka. Meeshaan game laguma ciyaaraya. Dadka gameka soo dalbanaya waxaan leeyahay, anuu game ma ciyaaraye, shaqaan ku jiraaye, shaqada fiiriya.
Waayahay, qofka ugu horeeya siinayaa sow dhowr ere uga yidhaahdo hadduu imaqlaayo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala. War mas-uul, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Dooda haddaa la socota barnaamijka wuxuu ku saabsanaa seed u aragtaa in kursigii Reer Fiqi loo dhaco gabadha uu qabo mataqaana Cabdikariim Xuseen Guulad oo reer Sheekh ah.
Assalaamu calaykum. Daar Cali, waa ku salaam.
Waa kaa qaada abti, iigu jir qadka. Ninkaas su-aasha aan weydiiyay iga jawaabo. Haye.
Horta Daaro, aada umahadsan tahay sida aad cadaaladda iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan beelahan Hawiye, sida aad ugu doodo. Su-aasha haddaan usoo laabto, horta Cabdikariim Guuleed anugu shaksiyan xilliga uu madaxweynaha Galmudug ka ahay nin dhibana ka ahaan ahay. Kolley meelaan uga dacwoodana ma jirto, madaxweynehaygu ahay. Haddaad la socoto aan sheekada horta dib kugu naqday, Cabdikariim Guuleed xilliguu madaxweynaha ka ahay Galmudug, anaga kursigii aan lahayn oo xildhibaannimada oo ku fadhiya ninka leera hadda xilka laga qaado, leera Gaafow, ayaa oday qaraabo aan nahay ayaa shan baaloota lagu jeexay.
Waa xasuustaa.
Waad xusiisataa.
Maalinta la dilay anaa soo geliyo, waa xasuustaa.
Adaa soo geli, khayr Allah ku siiyo. Ninka keliya oo waxaa tahay u dooda. Marka sheekadan markaan u laabto, nin horta in Ilaahay laga baqo way fiican taha. Waan arka anugu sheekadan. Cabdikariim Guuleed waa nin hadda maanta musharaxa, waa nin dee beeshaas weyn ka dhashay, shaqooyinka dowladdana waa fara badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay maantay mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ummaddu u daba fadhidaa doorashadan. Inuu Guuleed ka yeelo ma ahayn oo beeshaas walaalahaynaa oo waxa weeye la leeyaha waa dulmantihiin oo maantay xaaska Cabdikariim Guuleed oo ku qoro qalad weyn baan u arkaa, sababtoo ah waxa weeye inaadeeru dulmiga haddaan laga hortegin, waxa weeye waa waxa dhibaato nagu ah, waa waxa keliya oon maanta xataa ay cagahay nagu istaagi lahanay, waa waxa aan ummadda uga dambayn annagoo ummadda ugu tiro badan. Marka Cabdikariim Guuleed waxaan dhihi lahay inuu dadku ha kacaano, ha ka hor tagaano, gabadhaasna ha laga soo celiyo, kursigaasna beeshaas ha loo dayaan anigu.
Waaya, ninka maanta xaaskiisa u dhacaya kursi asoo aan xil hayn, hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo muxuu samayn doonaa?
Horta ninkan waa lasoo tijaabiyey, Cabdikariim Guuleed. Anu hadda qabiil kuma beegsaayo, waa nin kulley anigu way taqaanaa markaan kuu sheegay.
Mursaata.
Laakiin waa lasoo tijaabiyey, madaxweynenimadiisa waa lasoo tijaabiyey, wasiirnimadiisa waa lasoo tijaabiyey, waadna ogtaho waxyaabihii uu soo falay.
Nin Hawiyaa Mursaad.
Minaha Cabdikariim waxa weeye madaxweyne Soomaaliya intaan la gaaray kii gobolka ayaa horta lagu soo tijaabiyey, wixii ka dhacana waa ogeynoo doorashada xaggeed ka dhacay. Marka Cabdikariim waxaan dhihi lahay sumcadaada iyo waxa weeye dadkan, horta Cabdikariim wuxuu hadlaynayo waa dadki iyo beesha oo ka dhashay ee sharafta badneed ee Soomaali iyo khaasatan beesha Hawiye ay ku daba dukanaysay, inuu horta shaatiga uga dheelahan u arka anugu shaksiyan. Sababtoo ah marka hadda maanta la yidhaha beesha Cabdikariim oo ka soo jeedo waa beesha ummaddu ay hadda beesha Hawiye wax ka maqasho, waa indhahoodii, waa hormuudkoodii. Marka Cabdikariim Guuleed waxa weeye waa nin ka fekera intuusa kursi horta ku fekerin, waa nin ka fekera maalintaas waxa taagan. Markaan waxaan dhihi lahay Cabdikariinu maanta madaxweyne Soomaaliya uma qalanteed haddaad barnaamijkaas ku dhaqaaqday. Walaalow, waxa weeye arrintaas qaladkaa ka laabo, gabadhaasna.
Waaya, qadka ay ugu jiraysaa. Waayahay, waxaa sii dhani kala Magafe igu qalta Magafe.
Anaka naftiya anaka rabna inaan si wanaagsan kula hadalnay.
Haye Magafe, Magafe, haye.
Haa, Daahir Cali soo xaaladda ka waran?
Waa fiicanahaye, seed u aragtaa dooda? Waa la socotaa, waa maqlaysaa kolba, igama dheg ma dheg liidi.
Adeero,
Waa la socdaa niyo ninkaas nin xareemi oo tuug oo qaa'in oo
soo dhaaftay.
Magafe, ma si fiican inaad u hashaan jeclaana jaariska intaan ku siinayo si aan ugu gudbo Bin Soomaali. Waayahay Magafe, qadkiisa ma fiicna. Bin Soomaali ku soco, maxay tiri?
Warniyo, horta waxaa ku dhahay meesha niyo Muqdisho la dhaho 30kii sano oo u dambeysay waa in la qiimeeyo. 30kii sano u dambeysay. 30kii sano u dambeysay Soomaali way kala guurtay, nin walba gobolkiisa u laabtay.
Nin walba gobolkiisa markuu u laabto, war niyo gobolkaagi maxaa ka dhisatay, maxaa ka samaysatay, maxaase qabsatay? Maamul ha ahaado, maxaa la dhahayay, tacliin ha ahaato, waxbarasho ha ahaato,
Su-aasha uu soo laabo su-aasha.
Waxa yeah, so like 30 sano annaka Muqdisho annakaa degeneen, 30 sano Muqdisho annaka isku dilaynay, 30 sano Muqdisho.
War hadda waxa su-aasha waxay tahay, hadda seed u aragtaa waxaa la sameeyey maanta?
Cabdikariin Guuleed usoo laabana, Cabdikariin Guuleed usoo laabana.
Haye.
So Cabdikariin Guuleed kursi yariis in lagu eedeeya xitaa uma qalmo. Inuu 100 kursi hadduu qaato xitaa xaq uu leeyahaa taaganaani.
Oo soo ugu leeyahay walaalow, ma ilaah ka baqayn?
Ilaahay haddii laga baqaa, nin walba gobolkiisa aada, gobolkiisa ha ka soo dirsado nin aqoonyahana u qalmo xuquuqdiisa iyo
War dadkaani gobolkoodii joogaan, Xamar bay u dhasheen. Reer Fiqi maxaa ka wadaa? Dadkan cadcadka ah gobolkooda joogaan, ninkan waa nin Habargidir, maxaa kuraasta cadcadka u geynaya? Maad ilaahay ka baqayn?
Kura dhegaysa, adeer, dhegayso. Aniga maanta 30 sano saddex wiil mase afar wiiloo walaalahay maanta Muqdisho hadday ku dhintaan ayagoo u dagaalamaya rabitaankeena iyo danaheyga iyo xuquuqdeyda, nina oogama aabiyeelayno in aan ooga dhegaysano in oo kursi iyo niic nagula soo meereyso. Meeshaan dhiigaa yaalla, meeshaan dad badan oo Habargidira mase Hiraabaa ku dhintay, hantidoodii iyo waxooda ku burburay. Nin gurigiisa iska jiray 30 sano ii raaxaysanayay oo ilmihiisa ag fadhiyey, ninna ilmihiisa agoonnimo uu qabriga ugu jiro, sidee isku xuquuq ku noqon karta?
Hadda kursigu Habargidir ma qaadane, ogow, kursigu Habargidir ma qaadane, nin baa naagtuu qabo u xoogay.
War Daahiro, taas inaa ka doodid maaha. Daahiro, nagala dood. War yaa aqoonyahanu idiin qalmo xaqiina iyo xuquuqdiina idiin soo dhicin karo oo Muqdisho idiin maamuli karo?
Qadkaad igu jiraysaa, qof kalaa soo gelinaya oo wareegsanayaa dhararag. Haye, Nuuro Maxamuud, salaamu calaykum Nuuro.
وعليكم السلام أبو سيتا دار علسو.
Waa fiicanahaye. Ee Cabdikariin Guuleed gabadhuu qabo kursigii reer Fiqi oo mataqaan reexa marka Banaadirigu u xoogay uu siiyey, maantana way soo habaareen, Habargidir iyo soo habaareen maanta. See u aragtay?
Waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaada. See u aragtay doodda? Gabadhaas lama socoto, dadka qaar aan la socon iska soo gelaya qadka.
Daahir Cali soo innakaa kula doodeyna niyo dood wanaagsan noo.
Okay, qofka ugu dambaysaa soo qabtay. Ordayle, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waaya, maseexda waa maqlaysaa. Ninkaasi bin Soomaali wuxuu leeyahay dadkaani deegaankana wax xaqa kuma laha, umana dhintaan, waxooda in la xoogo waa sax.
Dairow, horta markaan doodin dad waaweynaan nahay, dad muslina waan nahay. Maanta anugu hadduu Gaalkacyo kursiyaal ninkaasu soo dhici lahay kuma qabsa lahayn, Baar Dheer kursiyaal hadduu soo dhici lahay kuma qabsa lahayn, Baydhabo kursiyaal hadduu soo dhici lahayna kuma qabsa lahayn, xaqiisa waa sii lahay, ma fahan? Kismaayo kursiyaal hadduu dhici lahayna waa sii lahay. Laakiin Daahirow, maanta meesha aan ka hadlayna fahan. Waxa weye walaalkayna ma ogtahay in cadiifad beena iyo dad aan dagaalna ku jirin, dad waxa weye dad aday kaamid yihiin dadkaasu, ma fahan? Marka qofku waxaa rabaa inuu aqliyan u doodo, aqliyan. Aniga meeshan kaana hadlaa, faham, aqliyan inuu u doodo, iska hadal looma hadlo. Qofku waa inuu wax fahmo. Reer Xamar aniga maantay wallaahi waxaa waaye sheeg madaxay ii saaran yihiin.
Waaba dadii annaga nala degan, nagu hoos nool, dhib aana ku qabin, na xumaynin. Marka in waxooda la taataabto magaca guuda ceeb ku taha, waana wax iga hadashiinaya maanta nin iga dhow male ragga aan ka hadlayo. Laakiin waxaan doonaynaa, war wixii horay cadaalad darro badan oo dalkeena uga dhacday ayaa dhibaato lagala kulmay. Dad baa dad dhameeyey, dad baa gabdho kufsaday, dad baa dadkii xaqoodii macawnadooda cunay. Wixii laga dhaxlina waa la ogyahay. Annaga marka ma wixii aan dabada haynaa mise hadduu qof nagamida qaldamo waa saxnaa?
Nacam, waa runtaa. Maantay horta qof nagamida annaga markuu qaldamo qaladka horta wuu kalaya. Anuu dadka qaladka horta xoogaa xagga qabiilka markaa u fiiriyo, xagga qaladka uu kalaya. Maanta dadka kulamida inaad la gorgortanto wey, maantay dadka kulamida inaad la gorgortanto wey. Laakiin maanta dadka walaalaha ee kula degan ee deegaanka kuga ah ee kugu hoos nool, adoo maqaam dhan hogaamiya, horta moogtahay wararka qaar in la xishoodo way fiican tahay. Meesha aad joogto iyo madaxa aad noo saaran tahay iyo hoggaanka aad noo tahay iyo waxa weeye iisheeg dadku say kuu daba fadhiyaan.
Horta waa inaad eegto. Banaadir anugu hadda shaksiyan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya dadka reer Xamarka. Markaad maqasho, waa dad walaalahayna, waa dad nala dega, waa dad deegaankoodii jooga. Waxa weeye yaan wiil ka dhiman, yaan gabar ka dhiman, laakiin ninka difaac u ah, ninka waxa weeye askari u ah, ninka waxa weeye sharaftooda ilaalina waa adiga. Mafahant? Marka ninkii dee waxa weeye loo la yiri wax ilaaliyo meesha cawada waardiye ka naqa, hadduu gurga xado, dhibaatadeed weeye. Marka anugu arrintaas qalad baan u arkaa. Dadka kale iska celi, celin dadkaaga baahnaa joog. Maanta waxaad aragtay Fahad Yaasiin ood og tahay wuxuu yahay, oo gabadhayna cunay, oo waxa weye ummadayna cunay, oo waxa weye dadkayna cunay, oo dhiiggayna cabay, ayaa maanta Beledweyne xoog ku jooga. Ciidan buu geystay, doorashadiisana waa la qabahaa. Cali Guudlaawe waxa weye ciidan uu hore ugu geeyay xoogna, waxa weye ii sheeg, beri mahani beri dambe kursi waa kusoo baxaa. Runtaa la rabaa moogta. Kaasaa dagaal kaaga baahan, kaasaa celin kaaga baahan, laakiin kursi yar oo meel yaallo walaalaha leeyihiin oo meelna kaa tegay in adeero in laysku ceebeeyo uma arko. Ninkaasna waxa weye inuu qaldan yahan u arkaa aniga shaksiyan, iyo adigu fikirkaada saad u aragtaba. Dadka moogtahay waa kala fikir duwan yihiin, laakiin dadka dagaalka u baahan oo sanka naga marmara waad aragta kolley, ma fahamtid? Marka Daahirow, mawduucaada wallahi aad ugu fiican yahay.
Fadlan, haddii aad doonaysid inaad samayso ganacsi online ah, waxaynu ku haynaa fursado ganacsi. Sidoo kalena barnaamijyo joogto ah ayaad helaysaa oo xasaasiya, laakiin taasi waxay shuruud kaaga tahay mar kastoo soo gasho Facebookgayga inaad subscribe samayso, adiga oo mar kasta bil walba bixinaya lacag dhan $4 iyo dhowr senti ayaad bixinaysaa. Ma taqaannaa, sidoo kale waxaad bixin kartaa ugu badnaan $20 bil walba, hadba siduu dhaqaalaha financialka uu yahay. Haddii aa qorshooyinkaasi diyaar u tahay oo doonaysa inaad isku xirraano, suuq weyn ayaa ka furan Facebooka oo ganacsi oo onlineka lacag looga helo, lacag badanna aan kaa gelayn. Haddaa arrimahaas doonaysid, mar kasta igu xirrow.